Arrinta laba arrimood waaye, ismana saarna. Meeshan xildhibaanaa yimid, hadal wanaagsan ay ku hadleen, wax wanaagsan ay noo sheegeen, dad iyo dhiig baxaaya iyo xaalado taagan ay noo sheegeen, waa fiican yihiin. Wixii ay soo jeediyeen baarlamaanka in waxay ahayd la yidhaahdo guddi ha loo saaro xildhibaanadan, wixii laga qaban karo macaawisaylaas iyo dadkaas dhimanaya iyo xaaladahan taagan inay ka soo warbixiyaan oo go'aan gaaraan oo baarlamaanka wixii u qaadmaayay qaadmaan. Laakiin ayagaa ku dheelinta soo istaaga, waxay leeyihin 500 hala bixiyo. Xoogaa taas qofkan xuquuqdiisii waaye in lagala tashto u baahan yahay, guddi ha loo saaro, dadku waa rabaan, arrintani waa muhiim. Laakiin tan kasii muhiimsan waxa waaye, waxaa soo socda miisaaniyaddiyaa soo socoto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hadlnaa oo dhibaataysan oo mushaarka uu ku yaryahay. Ilaahay aan ka baqno. Tan soo socota xildhibaanada ugu yaraan $100 ha ugu daraan ciidankaas Soomaaliyeed meel kasta joogo in la taageero, taasaa muhiim ah, xoogna ha la saaro.
Doctor Axmed, Doctor Axmed, Doctor Axmed aa kaa horreyso. Dad.